Wasiirka difaaca dalkani Kenya iyo shirkadda korontada KPLC ayaa ka shiray sida shacabka muslimiinta ee ismaamulada Gaarisa, Wajeer iyo Mandheere ay u heli lahaayeen inta Ramadaanta lagu guda jiro koronto joogto ah. Wasiirka wasaaradda difaaca dalkani Kenya, Aadan Barre Ducaale, ayaa xafiiskiisa Nairobi ku qaabilay wax ka socotay shirkadda korontada dalka KPLC oo uu horkacayo madaxa shirkadaasi Joseph Siror. Ujeedada uu wasiirka ugu yeeray xubnaha bixiya adeega korontada ee dalka ayaa ahayd hubinta in si joogto ah koronto la isku halayn karo u helaan gobolada ay ku nool yihiin shacabka muslimiinta inta lagu guda jiro bisha Ramadaan, maadaama salaadaha taraawiixda iyo tahajudka oo la dukudo bishan Ramadaan ay waqti habeen ah yihiin. Wasiirka wasaaradda difaaca dalka ayaa kooxda uu qaabilay ee uu horkacayo madaxa shirkadaasi u sheegay in baahida korontada ay ugu daran tahay bisha Ramadaan, loona baahan yahay sidii xoogga lagu saari lahaa in adeeg koronto oo joogto ah oo loo wada siman yahay ay u helaan shacabka ku nool gobolada muslimiinta, gaar ahaan ismaamulada Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera. Kulankan ayaa imaanaya iyadoo bisha Ramadaan ay bilaabatay, shacabka ku nool deegaanada waqooyi barina aysan si joogto ah u helin adeeg koronto xiliyadan oo kale. Maryan Tabane, Dawan TV, gobolka Waqooyi Bari Kenya.